الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها النبي اتق الله ولا تطع الكافرين والمنافقين إن الله كان عليما حكيما. Casharkeenna caawa wuxuu ka bilaabanayaa bilowga suura, suurat Alaxzaab ama suurat Alkhandaq. Suurat Alaxzaab waa suura madaniya, aayadaheeduna waa 73 aayadood waaye. Suurat Alaxzaab waxay ka hadlaysaa ciidamadii soo bahaystay ee Madiine ku soo duulay inay baabi'iyaan mu'miniinta iyo rasuulka iyo aahaarta diintoo dhan, kuwii ku talagalay ee isu soo bahaystay ayay ka hadlaysaa, iyo axkaam fara badan oon suuradda ku mari doono. Maadaama suuraddu ay tahay madani, axkaam fara badan ayay ka hadli doontaa: axkaamu tabani iyo dhaxalka, xijaabka, xaaladaha qoyska, wax badan bay ka hadli doontaa insha Allah, waa mari doonaa. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Allah subxaanahu wa tacaala isagoo nebigiisa la hadlaya calayhi salaatu wassalaam yaa wuxuu yidhi: yaa ayuha annabiyu, nebiyow, ittaqi illaaha, Ilaahay ka baq, walaa tutic, ha ateecin, warkooda ha yeelin, alkaafiriina, gaalada, iyo walmunaafiqiina, munaafiqiinta ha ateecin oo warkooda ha yeelin, waxay sharciga ay ku khilaafsan yihiin ha ka yeelin. Ina Allaha, Ilaahay, kaana wuxuu ahaaday caliiman, mid cilmi badan, ogaansho badan wax kasta, xakiiman, xikmad badan ayuu ahaaday, shay kasta meesha ku habboonayd uu dhigay. Wattabic, nebi Allow, raac, maa yuuxaa, wax la waxyoonayo, ilayka, adiga lagu waxyoonayo, min rabbika, rabbigaaga xaggii lagaaga waxyoonayo raac, ee qur'aanka iyo sunnada. Ina Allaha, Ilaahay, kaana wuxuu ahaaday khabiiran, mid xog ogaal u ah, bimaa tacmaluuna, waxa aad samaynaysaan, camalkiinna Rabbi xogtiinna wuu baatin garanayaa weeye, xog ogaal buu u yahay. Watawakal, nebi Allow, tala saaro, cala Allaahi, Ilaahay. Wa kafaa billaahi, Ilaahay baana ku filan, wakiilan, xagga tala saarashada, liman tawakala calayh, qofkii tala saarta isagaa ku filan wey. Aayaddan ugu horraysa Rabbi subxaanahu wa tacaala rasuulkiisa wuxuu ku faray inuu Ilaahay ka baqo. Culimmada waxay yidhaahdeen, haddii rasuulka calayhi salaatu wassalaam oo khayru khalqi illaahi ah uu Rabbi subxaanahu wa tacaala ittaqi illaah uu ku yidhaahdo, kuwa ka soo haray ee ummaddiisana ka war, waa ka sii xag jiraan wa. Isagii baaba haddii lagu yidhi, kuwa kale waaba ka sii xag jiraan. Taqwaduna waa imtithaalu awaamir illaah waijtinaabu nawaahiihi wey. Nabiga calayhi salaatu wassalaam khitaabka isaga lala khitaabayo oo Rabbi uu ku wajahayo waa khitaab, yacni khitaab ku wajahan weeye ummaddiisa, ilaa wixii nas uu ka soo reebo mooyaane oo isaga khaas ku ah. Marka nebi Allow, Ilaahay ka baq, mufasiriintu waxay ku fasireen nebiga Ilaahay buu ka baqayaaye taqwadan daa'im oo siyaadso weeye, dum calaa taqwaahu wasid minhu yay ku fasireen. Yacnaa qofka ugu taqisan waa nebiga calayhi salaatu wassalaam.
Waa ka uu saxaabadiisa ku yidhi: "Anigu waxaan ahay atqaakum." Marka isagii oo basharkoo dhanba qofka dee Ilaahay ka baqaya lamba wanka ah yaa lagu yidhi taqwada siyaadso daa'imna yuu Rabbi ku yidhi. Ummadda marka waa ka sii xag jiraan weeye qof kasta inuu Ilaahay ka baqo. Adigana mar haddii lagu waaniyo oo lagu yidhaahdo wanahu Ilaahay ka baq, ficilaha ka qaadanin iyo xanaaq, maxaan sameeyey, maxay ku dhacay hadhiin. Munaafiqiin iyo mujrimiin ayaa ka xanaaqan markii lagu yidhaahdo ittaqi illaah. Waidaa qiila lahu ittaqi illaaha akhadathu alcizatu bilithmi faxasbuhu jahannam. Qofka marka ka xanaaqa oo ka booda faxasbuhu jahannamo weeye, waxa ku filna kaafigiisa waa jahannamo. Kadib Rabbi subxaanahu wa tacala rasuulkiisa wuxuu ku yidhi gaalada gaalnimadooda muujistay iyo munaafiqiin kuwa intay islaamnimo daahirsadeen gaalnimo qarsaday waa munaafiqiine, labadaba warkooda iyo taladooda ha yeelin. Waxay sharciga ku khilaafsan yihiin oy diinta ku garab marsan yihiin iyo aaraa'da iyo hawada ay ku keenayaan waxbaa ka yeelin. Walaa tutic alkaafiriina waalmunaafiqiin. Maantana qof kastoo hadlaya wuxuu leeyahay gaalka hebel ah wuxuu yidhi, warkiisaaba la soo qaadanayaaba, waaba rumaystayba, waa mujrimiin. Marka gaalo warkooda in la yeelo maaha iyo taladoodii hawadooda in la raaco maaha. Nabiga calayhi salaatu wasalaam yaa lagu dayanayaa iyo saxaabadiisii salafu saalix. Walaa tutic alkaafiriina waalmunaafiqiin ina Allaha kaana caliiman xakiiman. Wax kasta oon samayno Ilaahay waa ka warrayaa oo waa ogsoon yahay, khayr iyo sharba. Kaana caliiman, waa ogaansho badan yahay oo waa cilmi badan yahay, wax kasta waa ogsoon yahay. Xakiim weeyo, shay kasta meeshii ku habbooneed buu Rabbi dhigay, waa xikmad badan yahay. Kadib Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu ku yidhi haddiiba gaalo aadan warkooda yeelaynin iyo munaafiqiin, waxaad raaci wixii lagu waxyooday ee Qur'aanka iyo sunnada. Wattabic maa yuuxaa ilayka min rabbik ina Allaha kaana bima tacmaluuna khabiiran. Waxa aad samaynaysaan Rabbi xog ogaal buu u yahay, daahir iska daaya baatinkuu garanaya. Haddii marka kitaabka Rabbi iyo sunnada aad raacdana oo gaale iyo munaafiqiin cadow ay kugu noqdaanna kaa hor yimaadaan, taladaada arrimahaadoo dhan Ilaahay u dhiibo, tala saaro. Watawakal cala Allah wa kafaa billaahi wakiilan. Ilaahay qof kasta oo taladiisa u dhiibtaaye oo Ilaahay taladiisa iyo arrimihiisa u dhiibtaaye waa ku filanya. Alaysa allaahu bikaafin cabda wayukhawifuunaka biladiina min duunih watawakal cala Allah wakafaa billaahi wakiila. Waman yatawakal cala Allaahi fahuwa xasbuh, fahuwa xasbuh. Nabiga calayhi salaatu wasalaam markii lagu yidhi ina annaasa qad jamacuu lakum fakhshawhum fazaadahum iimaanan wa qaaluu, waxay yidhahdeen xasbuna allaahu wa nicma alwakiil, xasbuna allahu wa nicma alwakiil. Nebi Ibraahim baa markii loo tashaday ee ay dabkii ku rideen yaa wuxuu yidhi xasbiya allahu wa nicma alwakiil. Marka qofka Ilaahay tala saarta alle waa ku filan yahay, fahuwa xasbuh. Yaa ayuha annabiyu, nebiyow, nabigaan sharafta badanow, ittaqi illaaha, Ilaahay ka baq, taqwadiisa daa'imu siyaadso. Walaa tutic alkaafiriin, gaalada warkooda ha yeelin, iyo walmunaafiqiina, munaafiqiin warkooda ha ateecin, ha yeelin. Ina Allaha Ilaahay kaana wuxuu ahaaday caliiman, alla ogaansho badan, xakiiman, maamul wanaagsan ayuu ahaaday oo xikmad badan. Wattabic, raac, maa yuuxaa, wixii la waxyooday, ilayka, adiga lagu waxyoodayoo, min rabbika, xagga Rabbigaa lagaga waxyooday ee Qur'aanka iyo sunnada. Ina Allaha Ilaahay kaana wuxuu ahaaday khabiiran, mid xogogaal u ah, bimaa tacmaluuna, waxaad samaynaysaan. Fayujaaziikum calayhi wey maalinta qiyaamana khayrkii aad samaysay abaalkiisii jazihiisuu ku gudaya, ku siinaya. Haddaad xumaan samaysana saas oo kale Ilaahay waa ka warhaya. Watawakal, tala saaro, cala Allaahi, Ilaahay, fii jamiici umuurika wa axwaalik. Wakafaa billaahi, Ilaahay baa ku filan, wakiilan, Yanaa ilaalin xagga tala saarashada Ilaahay baa qofkii tala saartay, liman tawakala calayhi, ku filan weeye. Maa jacala allaahu lirajulin min qalbayni fii jawfih. Maa jacala allaahu, Ilaahay ma yeelin, lirajulin, nin uma yeelin, min qalbayni, laba qalbi uma yeelin, fii jawfihi, gudihiisa hal qalbi unbuu u yeelay. Wamaa jacala, Ilaahay ma yeelin, aswaajakum, xaasaskiinna, allaa'i, kuwaasoo, tudaahiruuna, aad dihaaraysaan, allaatii tudaahiruun, xaasaskiinna aad dihaarteen, minhunna, xaggooda kama yeelin ummahaat. Wamaa jacala aswaajakum allaa'i tudaahiruuna minhunna ummahaatikum kama yeelin, hooyooyinkiinna kama yeelin. Wamaa jacala, Ilaahay kama yeelin, adciyaa'akum, kuwa aad sheegateenoo wiilasheenna aad tidhaahdeen oydaan dhalinna, abnaa'akum, wiilashiinna kama yeelin. Daalikum, saddexdaa shay ee la soo sheegay, qowlukum, waa hadalkiinna aad biafwaahikum, afafkiinna aad ka tidhaahdeen, afyaalkiinna aad ka tidhaahdeen. Wallaahu, Ilaahay, yaquulu, wuxuu ku hadlayaa, alxaqa, xaqa ayuu ku qowlayaa, wa huwa Alle yahdi asabiila, ay sabiila alxaq, waddada toosan isagaa dadka ku hanuuniya. Udcuuhum, oogu yeedha wiilashaas aydaan dhalin eed wiilal ka dhigateen, waxaad oogu yeertaan liaabaa'ihim, aabbayaalkood ugu nisbeeya. Huwa, yeeritaankaas aabbayaalkooda loogu yeeraa, aqsatu, caadilnimo badan, cinda Allaahi, Ilaahay agti. Fain lam taclamuu, haddaydan garanaynin, aabaa'ahum, aabbayaashooda, fa ikhwaanukum, fahum iyagu, ikhwaanukum, walaalihiinna weeye, fi diini, diinta dhexdeeda idinku walaala yihiin. Wa mawaaliikum, waa kuwii aad xurayseen ee xiriirka idinla lahaa weeye. Walaysa calaykum, korkiinna ma ahaanin, junaaxun, dembi, fii maa shay dhexdii akhta'tum, aad ku gefteen, bihi maaga, wixii gef ahaan idinka dhacay dembi korkiinna ma saaro. Walaakin alithma weeye, dembigu maa shay weeye tacamadat quluubukum, quluubtiinna ay u qasiday. Wa kaana Allaahu, Ilaahay wuxuu ahaaday, ghafuuran, mid dembi dhaafid badan, raxiiman, naxariis badan ayuu ahaaday. Axkaamtii ayaa qaar ka mida la gudagalay. Maa jacala allaahu lirajulin min qalbayn. Culummada marka sababu nusuulka aayaddan laba tafsiiray ka leeyihiin. Qaybtaas hore inta hadda aan akhrinay, maa jacala allaahu lirajulin min qalbayn, qaar waxay yidhaahdeen waxaa jiri jiray nin sheeganaya inuu laba qalbi leeyahay, labadaba wax ku fahmayo, oo gaalada mushrikiinta Quraysh ka mid ah. Nin noocaasaa jiri jiray yay leeyihiin, oo wax kasta faham badanoo caqli badan oo laba caqli leh, laba wadnaloo labadaba wax ku fikiraya. Wuxuuna dhihi jiray: ina lii qalbayni acqilu bikulli waaxidin minhuma afdala min caqli Muxamed. Intuu labadaba waxaan ku fahmayaa inta Muxamed uu fahmaya wax ka badan. Tii baa Rabbi subxaanahu wa tacaala radiyey. Ma jiro qof Ilaahay laba qalbi uu yeelay, qof kasta hal qalbi buu leeyahay, hal wadno unbaa ku dhex jirta. Taas waa la yidhi. Tafsiirka labaad, arrimahan dambe ayaa loo gogol xarayaa oo sida qof laba qalbi la aan jirin ayaa xaasaska aad dihaarteen. Dihaar waxaa la yidhahdaa ninbaa xaaskiisa wuxuu ku odhan markay isku xanaaqaan: anti calaya ka dahri ummi, dhabarka hooyaday oo kalead iga tahay, waa iga xaaraam. Jaahiliyadu markay sidaa ku yidhaahdaan xaasaskooda waa furiin, khalaas. Laakiin suuratulmujaadalaan ku gaari doonnaaye, qofkii arrinkaas uu ka dhaco oo islaantiisa dihaara, axkaam ayaa laga dejiyey. Waaladiina yudaahiruuna min nisaa'ihim uma yacuuduuna lima qaaluu fataxriiru raqabatin min qabli an yatamaasa dalikum tuucaduuna bih. Qofkaan kari karinna, faman lam yajid fasiyaamu shahrayni mutataabicayn min qabli an yatamaasa. Qofkaan kari karin, faitcaamu 60 miskiina. Suuraddaasaa lagu sheegay, arrimahaasaa la samaynayaa ee furiin ma noqonayo hadduusan qofku uusan raacinin.
Haddii uu dihaaro haddana talaaq ka dabageeyo, markaas way furanta. Laakiin dihaarkaas basa aad xaasaskiinna aad saas ku tidhaahdeen, hooyooyinkiinna ku noqon mahayaan. Waa kan Rabbi subxaanahu wa tacaala uu ku yidhi: maa hunna ummahaatihim in ummahaatuhum ila allaa'i waladnahum. Hadalkay ku hadleen miya? Wa inahum layaquuluuna munkaran min alqowli wazuuran. Hadal xun bay ku hadleen wey. Marka yani qofkii marka dihaarkaas sameeyay naf buu xuraynayaa, addoon maba la haya hadda. Haddii uu kari waayona 2 biloodoo xiriiruu soomayaa, waa intuusan taabannin, ayna istaabannin. Hadduusan soonka kari karinna 60 miskiin buu quudinayaa, kadib buu ku noqon ee furiin ma noqonayo. Jaahiliyada furiin ka dhigi jireen. Marka sida naagahaas aad dihaarteen ayna u noqonaynin hooyooyinkiinna, yaa qofna laba qalbi laga helaynin wey. Haddana waxaa kaloo jiri jiray wax la yidhahda tabani, yaa aayaddan Ilaahay ku zuuliyey. Ilmo yaraa la soo qabsanayaa, la soo qafaalayaa. Ninka haddii uu caqligiisa iyo xooggiisa, quruxdiisa uu bogaba, wiil buuba ka dhiganayaa. Meeshuu ku abtirsanayey yuu ka soo leexin, wuu isku soo leexinayaa. Fulaanka wiilkaas uusan dhalin yuuba isku aanayn, nasabkiisuu ku tirin, wiil buuba ka dhiganayaa. Rabbi ayaa subxaanahu wa tacaala radiyey: wamaa jacala adciyaa'akum abnaa'akum. Kuwa aad sheegataan ood wiilal ka dhigateen oydan dhalinna Rabbi kama yeelin, wiilashiinna kama yeelin. Nabiyullaahi Moxamed calayhi asalaatu wassalaam Zayd ibnu Xaaritha ayuu wiil ka dhigtayoo Zayd ibni Muxamed baaba lagu magacaabi jiray, ilaa aayaddan Rabbi uu ku naahiyey, kadibna aabbihiisa iyo abtirkiisa loo celiyey. Zayd ibni Moxamed baaba loo yaqiina, Zayd ibni Xaaritha. Marka kuwaas aad sheegataan oo inay wiilal idin yihiin sheegataanna oydan dhalinna, wiilashiinna Ilaahay kama yeelin. Sida kuwaasba wiilashiinna uusan ka yeelin, xaasaskiinna aad dihaarteenna hooyooyinkiinna ka yeelin, yaa sidaas oo kale qofna laba qalbi u yeelin. Waa tafsiirka labaad. Marka hadalkaas waa hadallo uun afkiinna ka soo baxay buu Rabbi yidhi. Laba qalbiyaan leeyahay iyo dumarkaas ay dihaareen baa yacnaa hooyooyinkooda kala mid dhigeen baa hooyo u noqon, iyo wiilal ayna dhalin oy wiilal ka dhigteen baa wiilal u noqon, war jira ma ah weeye. Daalikum qowlukum biafwaahikum, waxaad afkiinna ka tidhaahdeen oo waxba ka jirin weeye. Wallaahu yaquulu alxaq, Ilaahay baa xaq ku hadlaya, ku qowlaya, ee qof laba qalbi ma leh. Islaamaha aad dihaarteenna hooyooyinkiinna ma aha, wiilasha aydaan dhalinna wiilashiinna ma aha weeye. Wallaahu yaquulu alxaq wa huwa yahdi asabiil, waddada toosanna isagaa dadka ku hanuuniya. Hadda wiilashaas aad yacnaa wiilal ka dhigateen waa khaladee, waxaad ugu yeertaan aabbayaashii dhalay, udcuuhum liaabaa'ihim. Qof haddii nasabkiisa laga leexiyo waa khalad. Isna haddii aabbihiisa uu diido, nabiga wuxuu yidhi faqad kafar, qofkaasi waa gaaloobay oo nicmadii buu ku gaaloobay. Qof aabbihii diido oo meel kale aabbihiisaa iska liito oo miskiina ama curyaana, oday kaleoo taajiro meeshaas ka socdoo quruxsan buu leeyahay, kana aabba i ah, kan maaha, waa mujrim, yaa waa nin dembi weyn galay. Man intasaba ilaa hayri abiihi, nabigu wuxuu yidhi faqad kafar. Marka ma bannaano marka qof kasta nasabkiisa in laga leexiya maaha, inuu iska leexiyana maaha isaga waaya. Udcuuhum liaabaa'ihim, wiilashaas aabbayaalkooda, aabbayaashii dhalay oogu yeera. Hebel Zayd ibni Moxamed meehe, Zayd ibni Xaarisa. Huwada damiirka waxaa loo celinayaa yeeritaankaas aabbayaashooda loogu yeerayaa aqsatu cinda Allah, Ilahay agtiisa arrinkaasa caadilnimo badan. Mas'alo kale, haddii aan aabbayaashooda la garanayninna, haddaydan garanaynin waa walaalihiinna, Islaamka diintayda kugula walaali yihiin.
Fain lam taclamuu aabaa'ahum fa ikhwaanukum fi ddiin, akhii fi ddiin dheh, wa mawaaliikum iyo mawlaaya, ninkaad xuraysay weeye, waa mawlahaaga. Walaysa calaykum junaaxun fiima akhta'tum bihi, waxaa weeye wixii gef ahaan idinkaga dhaca ood ku gefteen, gef laydiin qaban maayo. Walaysa calaykum junaaxun, dembi korkiinna ma saarno oo ma ahaanin, fii ma akhta'tum bihi fii dalik, carabkaaba sabqulisaan ayaa dhacay, Zayd ibni Muxamed unbaa tiri adoon u kasin, carabkii kaaga dhacay ama fulan oogu yeertay. Marka wixii gef ahaan iyo khalad ahaan kaaga dhaca oodan u kasin, dembi korkiinna ma ahanin buu Rabbi yidhi. Laakiin dembi wuxuu korkiinna ahaanayaa waxaad u kas u tidhaahdeen, u qasadeen. Walaakin alism maa tacamadat quluubukum, quluubtiinna waxay u qasada weeye. Bacdamaa laydinka nahiyey, haddaad haddana u qasadaan idinkoon dee halmaan iyo gaf kale jirin idinka dhacay, dembi weeye. Walaakin maa tacamadat quluubukum, wa kaana Allahu ghafuuran raxiiman. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa ghafuur oo qof kastoo u toobadkeena ayuu u dembi dhaafayaa, raxiimun bilmu'miniin, wa kaana bilmu'miniina raxiiman. Maa jacala Allaahu, Ilaahay ma yeelin, lirajulin nin uma yeelin, min qalbayni laba qalbi, fii jawfihi gudihiisa dhexdii laba qalbi ma yeelin. Wamaa jacala, Ilaahay ma yeelin, aswaajakum xaasaskiinna, allaa'i kuwaasoo tudaahiruuna aad dihaarteen, minhunna xaggooda iska dihaarteen, kama yeelin ummahaatikum hooyooyinkiinna. Oo xaaraan idinkamaha weeye haddaad la timaadaan wixii la idin saaray kafaradaas. Wamaa jacala, Ilaahay ma yeelin, adciyaa'akum wiilasha aad sheegateen inay wiilashiinna yihiin oydaan dhalin wey. Abna'akum wiilashiinna kama yeelin, kuwaad sheeganaysaan oydaan dhalin wiilashiinna Ilaahay kama dhigin. Daalikum, saddexda arrimood ee la soo sheegay, maa jacala Allaahu lirajulin min qalbayni, wamaa jacala aswaajakum laa tudaahiruuna minhuna ummahaatikum, wamaa jacala adciyaakum abna'akum, saddexdan ee ay la samayn jiray, qowlukum hadalkiinna weeye. Maa dukira min alumuuri athalaatha ayay ishaaradu ku noqon. Qowlukum hadalladiinna weeye, biafwaahikum afyaalkiina aad ka tidhaahdeen. Wallaahu Ilaahay yaquulu wuxuu ku hadlayaa alxaqa, xaq buu ku qowlayaa, sida uu idiin sheegay ayaa xaq ah. Wa huwa alla yahdii wuxuu ku hanuunin qofkuu rabo asabiila waddada toosan, yahdi asabiil waddada toosan isagaa dadka ku hanuuniya qofkuu doonayo. Udcuuhum wiilashaas oogu yeera, liaabaa'ihim aabbayaashoodii dhalay oogu yeera. Huwa yeeritaankaas ayaa aqsatu caadilnimo badan cinda Allaahi Ilaahay agti. Fain lam taclamuu haddaydan garanaynin aabaa'ahum aabbayaashooda, fa ikhwaanukum, fahum ikhwaanukum wey, waa walaalihiinna, fi diini diinka idinkula walaaliyihiin. Wa mawaaliikum waa kuwa saaxiibadiinna ama xiriirka idinla lahaa weeye ood xurayseen. Mowlaha mar qofkii xureeyey addoonka waa lagu yidhaahdaa, marna addoonka la xureeyey naftiisa mawlaa lagu yidhaahdaa. Allah subxaanahu wa tacaala khaaliqana mawla ayaaba lagu yidhaahdaa. Allahu mawlaana walaa mawla lakum. Marka mawle waa macno badan yahay, ilaa waxaa la gaarsiiye wax badan, saddexdaasa ka mid a. Wamawaaliikum waa kuwa aad xurayseen. Marka akhii fi ddiin, mawlaaya saa ugu yeedha haddaydan aabbayaashooda garanaynin. Walaysa calaykum korkiinna ma ahanin junaaxun dembi fii maa shay dhexdii akhta'tum aad ku gefteen bihi shayga, wixii gef ahaan idinkaga dhaca oo sabqulisaana korkiinna dembi ma ahaanin. Walaakin dembi wuxuu ahaan maa tacamadat wixii ay u qasaday quluubukum quluubtiinna ood u kas tidhaahdeen. Wa kaana Allahu Ilaahay wuxuu ahaaday ghafuuran mid dunuubta dhaafitaan badan, raxiiman naxariis badan ayuu ahaaday, raxiiman bikum. Waaya Imaamu Albukhaari wuxuu soo saaray can Cabdillaahi bni Cumar qaala wuxuu yidhi: maa kunnaa nadcuu Zayd bna Xaaritha ilaa Zayd bna Muxamed xataa nazla alqur'aan udcuuhum liaabaa'ihim. Wuxuu yidhi Cabdullaahi bni Cumar, annagu Zayd bni Xaarithaan maanan ugu yeeri jirin wax kale ilaa Zayd ibni Muxamed mooyaane, ilaa qur'aanka nahyinaya uu soo dego, udcuuhum liaabaa'ihim Huwa aqsatu cinda Allah. Annabiyu awlaa bilmu'miniina min anfusihim waaswaajuhu ummahaatuhum. Annabiyu nebiga ayaa awlaa habbooni badan bilmu'miniina mu'miniinta min anfusihim naftooda, isagaa ka xiga oo u turid badan weeye. Nebiga calayhi salaatu wasalaam isagaa habbooni badan bilmu'miniina min anfusihim naftooda isagaa ka habboon. Wa aswaajuhu xaasaskiisuna, nabiyullaahi Maxamed calayhi sala slam xaasaskiisuna ummahaatuhum weeye, ummahaatulmu'miniina weeye, mu'miniinta hooyadood weeye. Wa ulul arxaami kuwa qaraabtinimada u saaxiibka ahay bacduhum qaarkooda awlaa habbooni badan fil irthi weeye bibacdin qaarka kale. Fii kitaab illaah, kitaabka Ilaahay iyo xukunka Ilaahay dhexdii, min almu'miniina mu'miniinta iyo walmuhaajiriina ee ajaanibta ayay kaga habbooni badan yihiin qaraabadu qaarkooda inay qaarka kale dhaxlaan. Ilaa an tafcaluu inaad fashaan mooyaane ilaa awliyaa'ikum awliyadiinna iyo saaxiibadiinna macruufan wanaag iyo samafal. Kaana daalika arrinkaas wuxuu ahaaday fi lkitaabi kitaabka dhexdiisa mastuuran mid lagu qoray oo lagu sadriyay looxulmaxfuudka. Annabiyu awlaa bilmu'miniin, nebiga mu'miniinta naftooda isagaa ka xiga. Marka waa inay jeclaadaan, u nusreeyaan, sunnadiisa raacaan, isagaa naftooda ka mudan, uga turid badan. Naftiisa qofku waa inuu nebiga ka jeclaadaa, xataa naftiisa uu ka fadilaa aabbihii iyo hooyadii iyo qaraabadiisa oo dhan waa inuu nebiga ka hormariyaa jacaylka nebiga calayhi salaatu wassalaam. Maxaa yeelay dacwadan iyo diintan mu'miniintana nebiga calayhi salaatu wasalaam Rabbi markuu sifaynayey waa u turid badan yahay. Laqad jaa'akum rasuulun min anfusikum casiizun calayhi maa canidtum xariisun calaykum, waxaa ka dambeeya bilmu'miniina ra'uufun raxiim, bilmu'miniina ra'uufun raxiim. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi maa min mu'minin ilaa wa ana awla annaasi bihi, dadkoo dhan anaa xiga buu yidhi, awla annaasi bihi fi addunya waalaakhira. Iqra'uu in shi'tum annabiyu awlaa bilmu'miniina min anfusihim ayuu yidhi. Faayumaa mu'minin taraka maalan, wuxuu yidhi nabiga qof kastooo mu'minoo dhinta oo maal ka taga falyarihu casabathu man kaanuu, qaraabadiisa ha dhaxleen qofkii ahaadaba ee xiga ee dhaxal kale. Wain taraka daynan aw dayaacan, hadduu dayn ka tago ama carruur iyo ciyaal, falya'tinii, qofkaasi qaraabadiisa ha yimaadaan, fa ana mawlaah, anaa xiga. Dhaxal markii la soo gaaro qofka qaraabadiisa dhaxali. Nabiga calayhi salaatu wasalaam markii futuuxaadka Ilaahay u furay iclaankaanuu bixiyey, qof kastoo dhinta oo dayn iyo carruur iska masaakiina ka taga ha lee yimaado, qofkaas anaa xiga. Annabiyu awlaa bilmu'miniina min anfusihim wasaas. Marka mu'miniinta marka nebigooda markii uu nool yahana inay difaacaan naftooda ka macnaa ku difaacaan wixii isaga soo gaari lahaa, waxaa la doonayaa inay naftooda wixii soo gaaro. Saxaabada ficlan way samayn jireen, fallaartii lagu soo tuuray iyagaa isu dhigi jiray jacaylka ay u qabaan nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wax kasta mid kasta markii uu hadlayo wuxuu odhan fidaaka abii wa ummii, aabbahay hooyaday ayaan kugu furan, dhibkii ku soo gaari lahaa iyagaa soo gaaro wey. Marka nabiga isagaaba xiga oo naftooda xataa ka xiga uga turid badan. Masalada labaad, wa aswaajuhu ummahaatuhum, xaasaska nebigu waa ummahaatu lmu'miniina weeye, mu'miniinta hooyadood weeye. Yani laba shay ayay yani hooyo ku yihiin. Fii xurmati nikaaxihinna, nikaaxooda waa xaaraam, lama guursan karo. Sida aadan hooyada u guursan karin yaadan xaasaska nebigana u guursan karin. Nabiga calayhi salaatu wasalaam bacda mowtihi qof xaasaskiisa guursaday ma leh.
Oo la aqalgalaya gadaashi waa ka xaaraan mu'miniinta, ila waa hooyooyinkooda. Wa aswaajuhu ummahaatuhum. Waxay kaloo hooyo ku yihiin ixtiraam iyo tacdiim iyo taqdiirin. Sida hooyada aad u ixtiraami, u taqdiirin ood u xurmayn ayaad xaasaska nabigana calayhi salaatu wasalaam u xurmaynaysaa. Labadaa shay waaye. Ee hooyooyinkeenna weeye, waa la khalwoonaynaa, ma bannaano. Haddana dadkii la dhashayna habaryaray noo yihiin iyo fulaanay noo yihiin, aysaanay noo yihiin, waa naga xaaraan, ma jirto. Intaasay ku koobanta. Lama guursan karo, waa xaaraam. Ka hooyadeenna oo kale weeye. Waxaa kale hooyo noogu yihiin mu'miniinta, hooyo ugu yihiin ixtiraam iyo tacdiim, fii ixtiraamihi nawi, laakiin khalwadooda ma bannaano, lala khalwoodo ma bannaano, dhankaas kale uma gudbayso. Labadan shay waaye. Xukunka saddexaad ee aayadda ku sugan, wa ulul arxaami bacduhum awlaa bibacdin fii kitaab illah min almu'miniina waalmuhaajiriin ila an tafcaluu ilaa awliyaa'ikum macruufa. Awalulislaam waxaa jiri jiray iimaankaa laysku dhexli jiray, mu'miniinta yayba qaraabo noqonine way isdhexli jireen. Hijrada laysku dhexli jiray, walaaltinimada islaamka yaa laysku dhexli jiray, ilaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala xukunkaas uu nasakho oo aayaddan uu ku nasakho. Dhaxalka iyo miiraadka waxaa loo celiyey qaraabada. Rabbi wuxuu yidhi kuwa qaraabada ah ayaa qaarkooda qaarka kale xiga oo isdhaxla. Wa ulul arxaam bacduhum awlaa bilirthi min yani bibacdin weeye, iyagaa habbooni badan inay isdhaxlaan. Saas ayaa kitaabka Ilaahay ku yaalla, fii kitaab illaah, looxulmaxfuud, oo waxay ka xigaan min almu'miniina alajaanib waalmuhaajiriin, kuwa qaraabada ah ayaa isxigo qaarkooda qaarka kale yanaa dhaxlaya weeye, oo waxay ka xigaan mu'miniinta kale iyo muhaajiriinta. Ee horaan iimaan iyo hijraha laisku dhexli jirayoo awalulislaam aayaddana lagu nasakhay. Wa ulul arxaami bacduhum awlaa bibacd. Qaraabadana iyagana dee dhaxalka way kala leeyihiin, wixii qaraabo o dhan baa wada dhexli maaha. Marka hadba sida kutubulmiiraath lagu tafsiiliyey iyagana way kala leeyihiin, way isxijaabayaan, qaar baa sokeeya, qaar baa iyagana la xijaabaya mararka qaar. Waaya, wa ulul arxaami bacduhum awlaa bibacdin fii kitaab illah, looxulmaxfuudka dhexdiisaasa ku taala wey. Waxay marka yani ka owleysan yihiin mu'miniinta ajaanibta iyo muhaajiriinta, qaraabada ka owleysan oo ka xiga. Ilaa an tafcaluu ilaa awliyaa'ikum macruufa. Laakiin mu'miniinta iyo muhaajiriinta ajaanibta dhaxalkaba ha loo diido, qaraabada isdhexli haba la yidhaahdee, macruufkii iyo ixsaankii weli ma dhammaan. Ilaa an tafcaluu, inaad u samaysaan mooyaane mu'miniintaas ajaanibta iyo muhaajiriinta, ilaa awliyaa'ikum, waa saaxiibadiinnii kuwaad xidhiirka leedihiin, macruufan wanaag. Waxbaa loo dardaarmi karaa, wax yar baa la siin karaa. Haa, ilaa awliyaa'ikum macruufa. Kaana dalika fi lkitaabi mastuura. Arrinkaas ayaa kitaabka Ilaahay ku sadrisanoo lagu qoray weeye, looxulmaxfuudka. Kaana daalika, ishaarada waxaa loo celin in dhexlitaanka laisku dhexli jiray iimaanka iyo hijrada la nasakhay oo qaraabada unbaa isdhexlidaas lagu nasakhay. Arrinkaas wuxuu ku yaallaa lawxulmaxfuud. Kaana dalika fi lkitaabi mastuura. Annabiyu, nebiga, awlaa ku habbooni badan bilmu'miniina mu'miniinta min anfusihim naftooda. Wa aswaajuhu xaasaskiisuna ummahaatuhum mu'miniinta hooyooyinkooda weeye. Wa ulul arxaami kuwa yacni qaraabada u saaxiibka ahi bacduhum qaarkoodaa awlaa ku habbooni badan bibacdin qaarka kale filirthi wey. Fii kitaab illaah. Wa ulul arxaami kuwa qaraabada u saaxiibka ahi bacduhum qaarkoodaa awlaa habbooni badan bibacdin fii kitaab illaah, kitaabka Ilaahay dhexdii, lowxulmaxfuudka dhexdii. Min almu'miniina ayay ka habbooni badan yihiin ee ajaanibta iyo walmuhaajiriina muhaajiriin. Ilaa an tafcaluu, ilaada itisaal iyo inqitaac labaduba ku bannaan yahay.
Ilaa an tafcaluu, inaad u samaysaan mooyaane. Haddii inqitaac laga dhigana, laakin an tafcaluu ilaa awliyaa'ikum macruufan fajaa'izun waay, kaasi waa bannaanya. Awliyadiinnii, saaxiibadiinnii mu'miniintaas haddaad macruuf iyo ixsaan u samaysaan oo wax yar siisaan, waa wax bannaan. Kaana daalika, arrinkaas nasakhitaanka la nasakhay ee horaan laysku dhex heli jiray qaabkaas ee qaraabada loo soo celiyey, arrinkaas wuxuu ahaaday mastuuran, mid lagu sadriyo, lagu qoray fi lkitaabi lawxulmaxfuud. Waid akhadnaa min annabiyiina miihaaqahum waminka wamin nuuxin waibraahiima wamuusa waciisa bni Maryam waakhadnaa minhum miihaaqan haliida. Wadkur, nebi Allow, xus, ummadda uga warran, id waqti akhadnaa aan qaadnay min annebiyiina ambiyada xaggooda miihaaqahum, ballankoodii dhaarta lagu adkeeyey aan ka qaadnay, wa min nuuxin, wa minka adigana aan kaa qaadnay, wa min nuuxin, Nebiyullaahi Nuuxna aan ka qaadnay ballankaas dhaarta lagu adkeeyey, iyo wa Ibraahiima, nebi Ibraahiim, iyo wa Muusa, Nebiyullaahi Muusa, iyo wa Ciisa, Nebiyullaahi Ciise, Ciisihii ibna Maryama aha aan ka qaadnay, Ciisihii Ciise aan ka qaadnay, Ciisihii ibni Maryama ahaa. Wa akhadnaa, waxaan ka qaadnay buu Rabbi yidhi, minhum ambiyadaas miihaaqan, ballan khaliidan la adkeeyey, ballan dhaar lagu adkeeyey oo khaliidan qar adag yaan ka qaadnay. Muxuu Ilaahay ooga qaaday? Liyas'ala inuu Ilaahay inuu weydiiyo alsaadiqiina, kuwa runta sheegaya ee mursaliinta ah, can sidqihim, runtooda inuu weydiiyo dartii ayuu oga qaaday. Waacadda, Rabbi wuxuu u diyaariyey, lilkaafiriina, gaalada, cadaaban, cadaab, aliiman mu'liman, xanuujinaya. Rabbi subxaanahu wa tacaala aayaddan wuxuu ku xusay ululcasmi min alrusul, ululcasmi min alrusul, rususha fadliga badan ee waaweyn ee kutubta la siiyey qaar ka mid a ama fadliga badan yuu aayaddan Rabbi ku xusay. Marka hore wuxuu yidhi ambiyada ballan ayaan ka qaadnay la adkeeyey, ballan dhaar lagu adkeeyey ayaan ka qaadnay. Ballantaasi waxaa weeye suuratu Shuurana waa lagu sheegay, suuratu Aali Cimraanna waan ku soo marnay. Waid akhada allaahu min annabiyi, waid akhada rab, aayadda maxay ahayd? Latu'minunnahu walatansurun. Aayaddaas, waid akhada allaahu miihaaqa annabiyiina lama aataytukum min kitaabin waxikmatin uma jaa'akum rasuulu musadiqun lima macakum latu'minunna bihi walatansurunna qaala aaqrartum waakhadtum calaa dalikum isrii qaaluu aqrarna qaala fashhaduu wa ana macakum min ashaahidiin. Nebi kasta Rabbi wuxuu kula ballamay haddii nebi uu ka daba yimaado inuu rumaynayo, u nusraynayo nebigaas hore, haddii nebi kale uu gadaashi uu yimaado inuu u gargaarayo, u nusraynayo. Ballankaas ma qaadeen buu Rabbi ku yidhi. Waan qaadnay bay yidhahdeen, waan qirnay. Qaaluu aqrarna. Latu'minunna bihi walatansurunna. Suuratu Shuuran waxaan ku ari doonnaa sharaca lakum min addiini maa wasaa bihi nuuxan waaladii awxaynaa ilayka wamaa wasaynaa bihi Ibraahiima wa Muusa wa Ciisa an aqiimuu addiina walaa tatafaraquu fiih. Diinta ooga oo toosiya, hana ku kala tegina, yuu Rabbi ballan kula galay. Waaya marka Rabbi subxaanahu wa tacala wuxuu yidhi ambiyada bal dadka nebi Allah waxaad u sheegtaa markaan ambiyada aan ka qaadnay ballantoodii dhaarta lagu adkeeyey. Waa caam. Kadibna ambiye qaar buu Rabbi khasisay. Wa minka, adiga Nabiyullaahi Maxamed buu Rabbi ka bilaabay, ballantaas adaan kaa qaadnay dhaartaas. Nebi Nuux iyo Nebiyullaahi Ibraahim iyo Muusa iyo Ciisihii ibna Maryama aha yaan ballanta ka qaadnay uu yidhi. Waa shan ululcasmiga, waa kuwan aayaddan lagu tiriyey sida culimmada ay u badan yihiin. Aayad kalena Rabbi ku sheegay hadda aan akhrinay, sharaca lakum min addiini maa wasaa bihi nuuxan waaladii awxaynaa ilayka, waa Nabiyullahi Maxamed, wamaa wasaynaa bihi Ibraahiim wa Muusa wa Ciisa. Aayaddaasna waa lagu sheegay. Shantaa nebiya ululcasmi, ambiyada waaweyn ee fadliga badana. Bal dadka u sheegay markaan adiga iyo Nebiyullaahi Nuux, Ibraahiim, Muusa iyo Ciisihii ibna Maryama ahaa aan ballanta ka qaadnay. Ambiyadaas waxaan ka qaadnay buu Rabbi yidhi ballan adag. Wa akhadnaa minhum miihaaqan haliidan.
Inay ka soo baxayaan wixii la xambaarsiiyey. Ambiyaduna dee ma caasinayaan Rabbi subxaanahu wa tacaala, ballantii way ka soo baxeen. Wuxuuna Rabbi oga qaaday in uu su'aalo kuwa runta sheegaya, runtooda uu su'aalo inay dacwadii iyo diintii guteen. Maalinta qiyaama rusushana su'aal baa la weydiin, ummaddana waa la weydiin. Falanas'alanna aladiina ursila ilayhim walanas'alanna almursaliin falanaqusanna calayhim bicilmin wamaa kunna ghaa'ibiin yowma yajmacu allahu alrusul fayaquulu maada ujibtum. Marka wuxuu Rabbi marka oga qaaday inuu weydiiyo kuwa runta sheegaya, runtooda uu weydiiyo, liyas'ala asaadiqiina can sidqihim. Gaalada Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu u diyaariyey cadaab xanuujinaya, waacadda lilkaafiriina cadaaban aliiman. Wadkur nabi Allow xus, id waqti akhadna aan qaadnay min annebiyiina ambiyada xaggooda miihaaqahum ballantoodii dhaarta lagu adkeeyey, wa minka adigana aan kaa qaadnay, wa min Nuuxin nabiyullaahi Nuuxna aan ka qaadnay, iyo wa Ibraahiima nabiyullaahi Ibraahiim, iyo wa Muusa nabiyullaahi Muusa, iyo wa Ciisa Ciisihii ibna Maryamo ahaa. Wa akhadnaa waxaan ka qaadnay minhum xaggooda miihaaqan ballan khaliidan dhaar lagu adkeeyey. Wuxuu Rabbi ballantaas oga qaaday liyas'ala, faacilku waa Allah, Allah inuu weydiiyo dartii alsaadiqiina kuwa runta sheegaya can sidqihim runtooda inuu weydiiyo dartii ayuu uga qaaday. Liyas'ala Allah wa Ilaahay inuu weydiiyo dartii ayuu ballan oga qaaday alsaadiqiina ay almursaliin can sidqihim. Wa acadda Rabbi wuxuu u diyaariyey lilkaafiriina gaalada cadaaban cadaab aliiman ay mu'liman xanuujinay. Yaa ayuha aladiina aamanuu idkuruu nicmat Allahi calaykum id jaa'atkum junuudun faarsalnaa calayhim riixan wajunuudan lam tarawha wa kaana Allahu bima tacmaluuna basiira. Halka kan waxaan ka gudagelaynaa suuradda wixii lagu magac daray, magaca looga dhigay Axzaab, Ghaswat Alaxzaab ama Ghaswat Alkhandaq ayaan halkan ka gelaynaa qisada ghaswadaas, duulaankaas gaalada. Yani Ghaswat Alaxzaab tadbiirkaas iyo maamulkaas waxaa lahaa bilowga Yahuudda. Banu saddex kooxood oo yahuud ee qabiil ayaa Madiine deganaayeen markuu nebiga u soo hijroonayey. Waa Banu Nadiir, Banu Qaynuqaac iyo Banu Qurayda. Reer Banu Nadiir markii la kari waayey dhibkooda, nabiga ballan buu la galay. Markuu yimid duulaan kuma qaadin, heshiis aan ku noolaano, magaalada aan isla difaacno, annaguna idinku xadgudbi mayno, idinkuna naguma xadgudbi kartaan, qof cadowgeennana gacan ma siin kartaan oo ma garab istaagi kartaan annaguna. Heshiiska markii la galay waa ballan buris badan yihiine way ka baxeen. Reer Banu Nadiir baa ka baxeen, magaaladii buu nabiga ka raray calayhi salaatu wasalaam ilaa Khaybar. Markay arkeen diintoo fidaysa, muslimiintoo kordhayaan, xoog yeelanayaan, xiqdi iyo xasadnimo iyo caro ay u qabaan muslimiinta, ayay waxay u tageen gaaladii Quraysh. Abaabul bay sameeyeen. Marka waxay yidhaahdeen, ninkan waad arkaysaan wuu soo xoogaysanayaa, hadda intuusan soo xoogaysanin magaalada Madiine basay ku kooban yihiine aan meesha ku qabanno. Quraysh waa ka dhaadhiciyeen. Qabiil kaloo weyn oo Khatfaan la yidhaahdana waa laga dhaadhiciyey. Yahuudda qabiil ka mid oo ku haray Madiine markaas, reer Bani Quraydana, iyagana waxaa la yidhi, ninkan iyo inta raacsanba waa la dabargoynayaaye, keligiinna meesha ha ku harina, idinkana soo raaca, tareenka soo raaca. Iyagana waa laga dhaadhiciyey. Gaaloo dhan bay soo bahaysteen, Yahuud, Carab iyo wixii la halmaanayay. Ilaa 10,000 oo ciidana ayay Madiine soo duldhigeen. Intay wax isku darsadeen waxay yidhahdeen, soo magaaladan basa maaha, aan cagta marino, dib dambeba waxna dhibaya aan jirin. Laakiin awooddooday ku xisaabtameen, awoodda Ilaahay mayna ku xisaabtamin. Waman yakun illaahu macahu falaa ghaaliba lahu. Hal qofba ha noqdo, Qofka Ilaahay maciisa yahay binasri wata'yiid wax ka qaalib noqonaya ma leh, caalamkao dhan hadday isugu tagaan. Adiga markii laga war helay ciidamadaas faraha badan inay duulaan ku soo yihiin Madiina oo yahuud iyo carab iyo waxoo dhan ba leh, yaa nebiga calayhi salaatu wassalaam saxaabadiisuu la tashaday, maxaan samaynaa? Tashiga markaas waa fiican yahay, bal ra'yi keena. Marba wuxuu yidhi, maan midhaha noo soo baxaya gaaladan qaar ka mida aan siinnoon iska celinno, wax sanadkaa noo soo baxa reer Khadfaan aan siinno, nin idinka cuntadan iyo midhahan qaato naga joogaana hanala dagaalamine. Saxaabadu waa ka diideen, waxay dhaheen berigaan jaahiliyada ahayn maanan xoolaheenna siin jirine, ma haddaan siinaynaa? Siin mayno. Adiga wixii la rogrogaba ra'yi ayaa uu keenay saxaabiga la yidhahda Salmaan. Wuxuu yidhi, annaga saan oo kale markayna qabsato oo ciidamo fara badan ayna soo duldegaan, godad ayaan magaalada ku hareerayn jirnay. Magaalada marka yaanaa dhinac kasta lagama soo geli karo, xara sharqiya, xara algharbiya ayaa jirta, dhanka laga soo geli karaa godad lagu wareejiyey. Nabiga wuxuu yidhi godadkaas qoda, isna dadkaas qodayuu ku jiray nabiga calayhi salaatu wassalaam. Dhagaxii la keri waayaba isagaa loo dhiibaa, iyo bahashaan lagu jebinaya dhagaxa isagaa kala goyn. Mucjizaad fara badanna Ilaahay waa tusiyey. Saxaabada iyagoo dhibaysan gaajaysan yay godkii qodeen ay ku hareereeyeen, dhankii lalahaa way ka soo gelayeen, yaa godadkii lagu wareejiyey. Godadka marka dhinacan yaa dhufees lagu qabtay, qofkii isku daya inuu ka soo tallaababa dhab. Abu Sufyaan baa kuwa carabta hoggaaminaya Maka, reer Maka, markii uu yimid ee uu arkay xaaladdii wuxuu yidhi, shirqoolkan carab waxay garanayaan maa buu yidhi, oo wax meel kale ka yimid, annagu saan maanan garan jirin buu yidhi. Waa tadbiir iyo maamul meel kale ka yimid, waa runtii rag way isgaranayeen. Adiga nimankaas Ilaahay baa jebiyey oo dabaylo ku salliday iyo ciidamo ayna saxaabadu arkaynin, malaa'iga Rabbi ku salliday, kabtay maaragtaa ka dhacday. Qisadaasna insha Allah halkaan ka gelaynaa, siyarka kulley waad ku soo marteene. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi, yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa mu'miniintae xaqa rumeeyeyo, udkuruu xasuusta nicmat Allaahi, Ilaahay nicmadiisa xasuusta, calaykum korkiinna idinku nicmeeyey, id wakhti ayuu Rabbi idiin nicmeeyey, jaa'atkum ay idiin timid junuudun ciidamo, id jaa'atkum junuudun fa arsalnaa, Rabbi wuxuu yidhi waxaan dirnay calayhim ciidamadaas, waxaan ku dirnay korkooda riixan dabayl iyo wa junuudan ciidamo malaa'ig ah oo lam tarowha aydan arkaynin. Wa kaana allaahu Ilaahay wuxuu ahaaday basiiran mid arka oo u jeeda bimaa tacmaluuna waxaad samaynaysaan, godka aad qodaysaan, dhibka aad ku jirtaan iyo welwelka idin hayaa, Rabbi subxaanahu wa tacala waa u jeedaa weeye, haafil idinkama ah. Id wakhti ayuu Rabbi idiin nicmeeyey, jaa'uukum ciidamadaas ay idin yimaadeen, min fawqikum xagga kore sare idinkaga yimaadeen, iyo wa min asfala wa min makaanina idinkaga yimaadeen, asfala hoosayn badan, minkum xaggiinna, xagga kore iyo xagga hoose. Waid wakhti ayuu Rabbi idiin nicmeeyey zaaqat alabsaaru indhihii ay iisheen, aragyaalkii ayaa iishay oo wareeray oo nafta dadka qabatay. Wa balagat alquluubu quluubtiina waxay gaadhay alxanaajira kalxamaha. Watadunnuuna billaahi alla waxaad ka malaysateen addunuuna malayaal kala duwan. Hunaalika halkaas ama wakhtigaas yaa ibtuliya almu'minuun mu'miniinta la jarribay oo la imtixaanay. Wasulziluu waa la gilgilay zilzaalan gilgilid shadiidan daran. Waaya Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu sawiray xaaladdii lagu sugnaa, dad hal magaalo besa deggan oo 10,000 ciidamo 10,000 dhan soo duldegeen oo tabartoodana ay yar tahay, yuu Rabbi subxaanahu wa tacaala ka warramay xaaladdooda. Mu'miniina waxaad xasuusataan markii Rabbi uu idiin nicmeeyey nicmada Ilaahay Idinku barwaaqeeyey, bal xasuusta goormuu idiin nicmeeyey. Waa markay gaaladaas iyo ciidamadaas iyo kuwaas soo bahaystay ay idiin yimaadeen inay idin baabi'iyaan iyagoo kumaankum ah. Markaasaa Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi, kuwaasi waxaan ku dirnay buu yidhi, wamaa yaclamu junuuda rabbika ilaa hu, isaga unbaa garanaya. Dabaylaha iyo geedaha iyo dhagxaanta inay junuud rabbi yihiin ma garanayaan. Rabbi waxaan ku sallidnay buu yidhi riixan wa junuudan lam tarawha, ciidamo aydan arkaynin oo malaa'ig ah oo la dagaalamaya kuwaas, iyo dabayl dheryahooda ay dabka saarteen iyo teendhooyinka ay dhisteen ka dumin. Wa kaana Allaahu bimaa tacmaluuna basiiran, Rabbina waxaad samaynaysaan mid u jeeda weeye oo arkaya. Wama Allahu bigaafilin camaa tacmaluun. Waxaan idiin nicmaynay markay ciidamadaas kumaankumka idiin yimaadeen, xagga kore iyo xagga hooseba idinkaga yimaadeen, mashriq iyo maqrib waaye, kor iyo hoos, labada dhinac kale kama soo geli karin. Waxaan idiin nicmaynay markay indhihiinnu markay iisheen ooy leexdeen. Qofka markuu naxsan yahay yaa ishiisa ma toosno, araggiisa ma fiic, yanaa meel uun ma dayayo, waa nin wareersan. Waa markay indhihiinnu ay aragyaalkiinnu ay iisheen ama ay leexdeen, meel kale fiirin mahayaan meeshaas mooyaane. Welwel, qofka welwel iyo baqdin iyo cabsi ay hayso indhihiisaad ka garan. Waid zaaqat alabsaar, quluubtiina waxay soo gaadhay buu Rabbi yidhi alxanaajira kalxamaa, naf ya Allah. Markaasay watadunnuuna billaahi, alla waxaad ka malaysateen addunuuna weeye, malayaal kala duwan. Mu'miniintu waxay Ilaahay ka malaysteen inuu Rabbi u nusraynayo oo uu garab u noqonayo, gaaladaana jebinayo. Munaafiqiinna waan arki doonnaa iyagana, muslimiintan ay ku dhex jiraan. Maa wacadana Allahu warasuuluhu ilaa ghuruuran bay leeyihin, annaga waana lugooyey. Yaa watadunnuuna billaahi adunuun, meeshaasaa lagu imtixaanay mu'miniinta halkaas. Hunaalika ibtuliya almu'minuun. Imtixaanka wuxuu imaanayaa qofka iimaanka uu dhab ka yahay iyo qofka kale yaa la kala saari. Maa kaana Allahu liyadara almu'miniina calaa maa antum calayhi xataa yamiiza alkhabiisa min altayib. Imtixaankaasoo lagu kala saaraya. Haddaan imtixaan jirin dadku ma la kala ogaan karo. Imtixaankaasaa dadka kala soocaya, kala saaraya. Mu'miniinta waa la gilgilay oo dhib baa qabsaday weeye, gilgilid aad u daran. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa xaqa rumeeyo, udkuruu xasuusta nicmat Allaahi, Ilaahay nicmadiisa, calaykum korkiina idinku nicmeeyey. Id waqti ayuu Rabbi idiin nicmeeyey jaa'atkum ay idiin timid junuudun ciidamo, fa arsalnaa waxaan dirnay buu Rabbi yidhi calayhim korkooda ciidamadaas idinku soo duulay waxaan ku dirnay riixan dabayl iyo wa junuudan ciidamo lam tarahu aydan arkaynin malaa'ig. Wa kaana Allahu Ilaahay wuxuu ahaaday basiiran mid arkaya bimaa tacmaluuna waxaad samaynaysaan. Id waqti ayuu Rabbi idiin nicmeeyey jaa'uukum ciidamadaas idiin yimaadeen min fawqikum xagga kore idinkaga yimaadeen iyo wa min asfala wa min makaanina idinkaga yimaadeen asfala hoosayn badan minkum, yani idinka hoosayn badan xaggiinna hoose iyo xagga kore idinkaga yimaadeen, kor iyo hoos. Waid waqti ayuu Rabbi idiin nicmeeyey zaaqad ay iilatay alabsaaru aragyaalku ay iisheen, wa balaqad ay gaadhay alquluubu quluubtana alxanaajira kalxamaa ayuu Rabbi idiin nusreeyey. Maraad xaaladdaas iyo heerkaas gaadheen cabsi yuu Rabbi idiin gargaari wey. Oo watadunnuuna billaahi alla aad ka malaysanayseen addunuuna malayaal kala duwanoo iskhilaafsan, mid nasri rajaynaya iyo mid quusanayaba. Watadunnuuna billaahi adunuun. Hunaalika halkaas ama wakhtigaas, darfu makaan yana iyo darfu zamaan waa laga dhigi karaa labadaba. Halkaas ama wakhtigaas ayaa ibtuliya almu'minuuna mu'miniinta la imtixaanay. Imtixaan laazim mu'miniintu inay maraan. Am xasibtum an tadkhuluu aljanna walama ya'tikum mathalu aladiina khalow min qablikum masathum alba'saa waaldaraa wazulziluu xataa yaquula alrasuul waaladiina aamanuu macahu mataa nasru allah alaa ina nasra Allahi Qariib. Hunaalika ibtuliya almu'minuun wasulziluu, waa la gilgilay, zilzaalan gilgilid, shadiidan daran. Waid waqti ayuu Rabbi idiin nicmeeyey waad dhihi kartaa, ama wadkur xus na waad dhihi kartaa, labadaba. Tii hore lagu xiro udkuruu nicmat Allaahi calaykum, idta hore lagu xiro. Waid waqti ayuu Rabbi idiin nicmeeyey yaquulu lmunaafiquuna, munaafiqiinta ay ku hadlayeen, iyo waladiina kuwa fii quluubihim quluubtooda uu ku sugan yahay maradun jiro iyo xanuun. Maxay yidhaahdeen? Maa wacadana allaahu warasuuluhu, maa wacadanaa nooma ballanqaadin allaahu Ilaahay iyo wa rasuuluhu rasuulkiisu ilaa ghuruuran kada mooyaane, lugooye mooyaane. Markay kuwaas hadalladaas ku hadleen buu Rabbi idiin nicmeeyey. Waid waqti ayuu Rabbi idiin nicmeeyey qaalat taa'ifatun koox ay tidhi oo minhum munaafiqiinta ka mida, yaa ahla Yathriba, reer Madiinow, laa muqaama meelaad ku nagaataan lakum idinma sugnaanin ee farjicuu guryihiinna ku laabta. Wayasta'dinu waxaa fasax weydiisanaya fariiqun koox oo minhum munaafiqiinta ka mida annebiyay fasax weydiisanayaan nebiga inay laabtaan. Yaquuluuna waxay ku andacoonayaan oy leeyihiin inna buyuutanaa guryahannu cawratun waa cidlo, wax jooga ma leh. Wamaa hiya guryuhuna ma aha ayuu Rabbi yidhi bicawratin cidlo ma aha. In yuriiduuna maa yuriiduuna dooni mahayaan ilaa firaaran carar mooyaan. Walow dukhilat calayhim, walow dukhilat almadiina wey, magaalada haddii la soo geli lahaa, calayhim korkooda haddii lagu soo geli lahaa, min aqtaariha ay min nawaaxiiha, jihooyinkeedii iyo daafaheeda haddii magaalada iyaga lagu soo geli lahaa, uma su'iluu la weydiisan lahaa munaafiqiinta alfitnata fitno, shirki iyo gaalnimo, la atowha waysiin lahaayeen, way ka yeeli lahaayeen. Wamaa talabathuu mana ku nagaadeen biha Madiine markaas ilaa yasiiran waxay yar mooyaane. Walaqad kaanuu waxay ahaayeen kuwan hadda haddii gaalnimo la weydiisto ajiibaya, kaanuu horaan waxay ahaayeen xaqiiqe ee caahadullaha kuwo Ilaahay la ballamay min qablu horay, intaan cabsidaan ka imaanin ka hor Ilaahay bay la ballameen. Oo ballantoodana waatana laa yuwalluuna inayna jeedinaynin aladbaara dabooyinkooda inayna carraynin oo dhabarka ayna jeedinaynin bay ballan Ilaahay kula galeen. Wa kaana cahdullah Ilaahay ballankiisuna wuxuu ahaaday mas'uulan mid laisweydiinaya in la oofiyayin kale. Qul nabi Allah waxaad ku tidhaahdaa lan yanfacakum idin anfaci maayo, waxba idiin tari maayo, alfiraaru carar, in farartum haddii aad ka cararaysaan min almowti geeri aw alqatli dil. Waidan haddii aad carartaan laa tumatacuuna laydiin raaxayn maayo ilaa qaliilan in yar mooyaane. Qul nabi Allah waxaad ku tidhaahdaa man daa waa kuma alladii midka yacsimukum idinka ilaalinaya min Allaahi Ilaahay, Ilaahay yaa idinka ilaalinaya, idinka xifdinaya, in araada bikum haddii uu idinla doono suu'an xumaan, aw araada bikum ama uu idinla doono raxmatan naxariis. Walaa yajiduuna heli mahayaan lahum lianfusihim min duuni illaahi alla sokadii weliyan mid arrinkooda maamula iyo walaa nasiira mid u gargaara heli mahayaan. Munaafiqiin buu Rabbi halkan ku ceebeeyey. Waa niman munaafiqiintu waxay bilowdeen hijrada nebiga kadib, ka hor ma jirin. Maka intii la joogay gaal iyo muslim baa la ahaa, laakiin Madiine markii nebiga uu soo hijrooday reer Madiine ay nebiga u nusreeyeen oy garab joogsadeen, islaamku uu xoogaystay, waxaa soo baxay niman gaaladaasna ku darsamayno muslimiin iska dhigaya daahir, hoosna gaaladaas la jira oo munaafiqiin la yidhaahdo. Naftooda iyo maalkooda ayay iimaankan ay muujisteen gaashaan bay ka dhiganayaan oo isku ilaalinayaan. Ittakhaduu aymaanahum junna fasadduu can sabiili illah. Nabiga markay u yimaadaan iimaankay muujisanayaan iyo mu'miniin. Idaa jaa'aka almunaafiquun qaaluu nashhadu inaka larasuulu allah wallahu yaclamu inaka larasuuluh wallahu yashhadu ina almunaafiqiina lakaadibuun. Dhaarahooda ayay waxay ka dhigteen gaashaan buu Rabbi yidhi. Ittakhaduu aymaanahum junna.
Waa nimankaas marka safka mu'miniinta ay ku jiraan. Waxay yidhaahdeen kuwa qalbigooda ay jirro ku sugan tahay, xanuun uu ku sugan yahay, nifaaq, waxay dhaheen: ballantiina loo qaaday aaw? Waa laydiin nusrayn, idinkaa laydiin gargaari, aaway wixii la sheegayey? Naftaanna haysee. Maa wacadana Allahu warasuuluhu ilaa ghuruuran. Saas wey wixii naloo yaboohayey oo naloo ballanqaadayay ee nasri baad helaysaan, waa laydiin nusrayn, waa been, waa lugooyo, tacbaan baa nahay. Waa kan la soo galay Madiine, la hareereeyey. Koox iyaga ka mid ah waxay yidhaahdeen, reer Madiinay la hadleen: meel aad ku nagaataan idinma sugnaanine, war guryihiinna ku laabta, laa muqaama lakum farjicuu ilaa manaasilikum. Mar la soo baxay weeye oo meeshii godkii loo soo baxay oo difaac loo soo baxay ee waxay ku yidhaahdeen: meel aad ku sugnaanaysaan ood joogaysaan oo ku nagaanaysaan idinma sugnaanin ee iska noqda. Koox kalena nebiga intay u yimaadeen bay fasax weydiisteen. Waxay yidhaahdeen: annagu cudurdaar yaan gudbisanaynaa. Maxaa idin hayaa? Inna buyuutana cawra. Hebel baase ahaa, xoolihii baase ahaa, islaantii waxaa noqonaysa guriga qofna ma joogo. Inna buyuutana cawra, guryaheenna cidla ah. Waa la radiyey. Wamaa hiya bicawra, waa beentood. Guryuhu dee cidlo maaha, wax kale dooni mahayaane, carar unbay doonayaan. In yuriiduuna ilaa firaaran. Nimankan haddii magaaladooda lagu soo galo oo jihooyinka ay gaaladu ka soo galaan magaalada Madiina, walow dukhilat almadiina wey, haddii Madiine la soo galo oo lagu soo galo iyaga min aqtaariha, jihooyinkeedii nawaaxigeeda, kadibna gaalnimo qaata iyo shirki, uma su'iluu alfitna la atowha, ay actawha wa facaluuha, way siin lahaayeen dalabkaas, way ka yeeli lahaayeen wey. Hadday gaalnimadaas caddaystaanna in yar mooyaane Madiine joogi mahayaan, waa la baabi'in wey. Ilaahay baa baabi'in. Wamaa talabathuu biha ay fiiha fi lmadiina ilaa yasiiran. Nimankan hadda gaalnimada haddii la weydiista gelaya oo ku degdegaya, horaan Ilaahay bay la ballameen. Inta cabsidan iyo xaaladdan horteed Ilaahay bay la ballameen inayna cararin hadday dagaalamaan, laa yuwalluuna aladbaara, inaanay dabooyinka ay jeedinaynin. Ballantaas Ilaahay waa la isweydiin doonaa. Wa kaana cahdullaahi mas'uula, mid yani in la oofiyey in kale layska su'aalayo weeye. Haddii ay isleeyihiin geeri ka baxsada, qof ka baxsanaya male. Rabbi wuxuu yidhi: carar waxba idiin tari maayo. Nabi Allow ku dheh: lan yanfacakum alfiraaru in farartum min almowti aw alqatl. Haddaad geeri ka cararaysaan ama in laydin dila aad ka baqanaysaan ood dagaalka ka cararaysaan, cararkaas wuxuu idiin taraya ma leh. Lan yanfacakum alfiraar in farartum min almowt aw alqatl. Waidan ay in farartum wey, haddii aad carartaan wax yar unbaa adduunka intaad joogtaan laydinku raaxayn. Laa tumatacuuna fi ddunya bacda firaarikum wey ilaa qaliilan, waa intaydan ka dhimaninuun, mataacu dunyaa qaliil. Nabi Allow waxaad ku tidhaahdaa, wuu Rabbi ku yidhi, Ilaahayaa idinka badbaadinaya hadduu dhib idinla maago. Man da aladii yacsimukum ay yujiirukum min Allah, alla yaa idinka badbaadin kara? Qof aad leedahay Ilaahay buu iga badbaadin maa jira abadan. Lan yujiiranii min Allaahi axad, qul lan yujiiranii min Allaahi axad, waa saas. Man da aladii yacsimukum min Allah in araada bikum suu'an, hadduu xumaanu Ilaahay idinla doono, halaag iyo jab, aw araada bikum raxma, waa saas. Hadba Ilaahay wixii uu kula doono qof sarfin kara ma leh, hor istaagi kara ma leh. Walaa yajiduuna lahum min duuni illaahi waliyan walaa nasiiran, yani alla sokadiina heli mahayaan qof arrinkooda maamula oo tawalliya iyo qof u nusreeya heli maayaan, dhib ka difaaca. Marka annaaficu addaar huwa Allahu subxaanahu wa tacaala, annaaficu addaar huwa Allahu subxaanahu wa tacaala. Wadkur, nabi Allow xus, ama tii hore ku xir, waid waqti ayuu Rabbi idiin nicmeeyey, yaquulu ay ku hadlayeen almunaafiquuna iyo waladiina kuwa fii quluubihim maradun, waa kuwa yacnaa Iimaankooda uu daciif yahay waayo, ama waa munaafiqiintaas, waa isku mid. Waladiina fii quluubihim marad waxay yidhaahdeen: maa wacadana Allahu, rabbi nooma ballanqaadin, iyo warasuulu, rasuulkiisa, nasriga inoo ballanqaadeen waxba kama jira wey, ilaa quruuran, kada mooyaane. Wakhtigaasuu rabbi idiin nacmay. Markay munaafiqiinta iyo kuwa urkooda uu marad uu ku sugan yahay hadalladan markay ku hadlayeen oo idinkana Ilaahay idin sugay, buu rabbi idiin nicmeeyey, muminiin haddaad tihiin. Waid wakhti buu rabbi idiin nicmeeyey yaquulu lmunaafiquuna, munaafiqiintu ay ku qowlayeen, iyo waladiina kuwa fii quluubihim uu ku sugan yahay qalbigooda maradun, xanuun, waxay yidhaahdeen: maa wacadana Allahu, Ilaahay inooma yaboohin, iyo warasuuluhu, rasuulkiisu, ilaa quruuran, kada mooyaane iyo lugooyo. Waid wakhti ayuu rabbi idiin nicmeeyey qaalat ay tidhi taa'ifatun, kooxoo minhum min almunaafiqiina ka mida, maxay yidhaahdeen? Yaa ahla Yathriba, waa min asmaa'i almadiina, reer Madiinow bay yidhaahdeen, laa muqaama, meelaad ku nagaataan, lakum idinma sugnaanin ama joogitaan idinma ahaanin, ee farjicuu, laabta oo guryihiinna ku laabta. Wayasta'dinu fariiqun, kooxna waxay idan ka dalbayeen oo minhum munaafiqiinta ka mid ah annebiya, nebiga ayay fasax weydiisanayeen iyo idan inay laabtaan. Yaquuluuna, waxayna odhanayeen oy dhahayeen: inna buyuutanaa, guryaheennu, cawratun, cidlo weeye. Wamaa hiya, rabbi wuxuu yidhi, wamaa hiya, guryuhu ma aha, bicawratin, cidlo. In yuriiduuna, maa yuriiduuna, dooni maayaan kuwan fasaxa weydiisanaya, ilaa firaaran, carar mooyaane, dagaalkaasay ka cararayaan. Walow dukhilat, magaalada haddii la soo galo, calayhim, korkooda, min aqdaariha, jihooyinkeeda laga soo galo, uma su'iluu, la weydiisto kuwan, alfitnata, fitna la weydiisto, shirki, la atowha, ay actawha wa facaluuha, way la imaan lahaayeen oo way siin lahaayeen. Wamaa talabathuu, mana ku nagaadeen, biha, Madiina, hadday arrinkaas sameeyaan, ilaa yasiiran, in yar mooyaane. Ilahay baaba halaagi. Walaqad kaanuu, waxayna ahaan jireen, horaan ahaadeen, caahaduu, kuwo la ballamay, Allah alle, min qablu, horay, khoofkan iyo dagaalkan uusan dhicin ka hor, waxay ahaayeen kuwo rabbi la ballamay, laa yuwalluuna, inayna jeedinaynin, aladbaara, dabooyinka, ayna cararaynin. Wa kaana cahduullah, Ilaahay ballankiisana wuxuu ahaaday, mas'uulan, mid laisweydiinayo. Qul, nabi Allah, waxaad ku tidhaahdaa: lan yanfacakum, waxba idiin tari maayo, alfiraaru, carar, in farartum, haddii aad ka cararaysaan, min almowti, geeri, iyo aw alqatli, ama dil. Waidan, haddii aad carartaan, laa tumatacuuna, laydiin raaxayn maayo, fi dunya weey, bacda firaarikum, ilaa qaliilan. Qul, nabi Allah, waxaad ku tidhaahdaa: man daa, waa kuma, alladii, midka, yacsimukum, idinka ilaalinaya, min Allaahi, Ilaahay idinka badbaadinaya, in araada bikum, haddii uu idinla doono, suu'an, xumaan iyo halaag iyo haziima, aw araada bikum, ama uu idinla doono, raxmata, naxariis. Walaa yajiduuna, heli mahayaan, lahum lianfusihim min duuni illahi, alla sokadii, weliyan, mid arrinkooda maamula oo waxu tara, iyo walaa nasiiran, mid u gargaara oo dhib ka difaaca naftooda u heli maayaan alla sokadii. Wallahu aclam, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamedin aalihi wasaxbihi ajmaciin.